Waa soo dhaweynaynaa, waxaan u aragnaa maaragtay nabad hore loo qaaday iyo dhibaatadii ummadda la qaaday, marka aad ba soo dhaweynayna.
Ka maamul ahaan kaalin noocee ah ayaad ku leedihiin in Ahlu Sunna ay magaalada iskaga baxaan oo muddo dagaal aad kula jirteen?
Annagu bilow ilaa dhammaad qorshahaygu wuxuu ahaa inay iskaga baxaan magaalada. Wixii tabashaa oo tabashaana cid walba ama iyaga ha noqoto ama cid kale noqotay, Galmudug dowladnimadeeda ku dhisan in lala fadhiisto, la dhegeysto. Shuruuddu waxay ahayd inay magaalada dadka aan la qixin oo ay iskaga baxaan. Anna marka qodobkii ahaa bilow ilaa dhammaadka inay magaalada horta ka faaruqiyaan ayaanu ku dheganan. Markii horena xaggooday ka socon weyday, haatanna xaggooday ka socotay. Inkastoo aan ka xunnahay in dhib badan uu dhacay, haddana inay haatan ay ogoladaan laftigeedu waxa weeye waxay dhaantaa in maarata xabaddu sii socoto oo dhib kale sii jiro.
Xiriir ma idinla soo sameeyeen hoggaanka Ahlu Sunna oo ma idinkala hadleen in ay doonayaan inay nabad wax ku raadiyaan?
Maya, annaga nalama hadlin. Dad kale oo siyaasiyiin iyo ganacsata ahay la xiriireen, raggaasi ayagaana dhamaysto ay kaga baxeen. Annaguna dee in uun magaalada laga baxo ayaa muhiimadu ahayd, waana ogoleen hadda marka horeba ma aana diidanay.
Waan gartay, laakiin weli waxay ku sugan yihiin deegaana ka mida gobolka. Marka keliya ma waxaad u dagaalamayseen in Guriceel aad ka saartaan?
Horta dee waxbay dhaabaan. Qorshuhu waa silsilad, waxaan is leenahay waa silsilad ciqilaab oo dowladda Galmudug lagu waday oo fashilmay. Haddii marka ciqilaabku fashilmo, ciidamada iyo qaababka kale sidii loo maarayn karaa loo maareynaya, laakiin inqilaabkaasi waxaa mid lasoo maleegay oo cadowga Galmudug soo maleegay, waana fashilmay. Kol hadduu fashilmana dee waxa weeyaan wixii harhara waxay noqonayaan wax siyaasada ma noqonayaan, waxay noqonayaan dee dhalinyaro lasoo qalday iyo arrimo si kale loo maaleegay. Arrimahaasna un xilligooda iyo maarintooda ay leedahay.
Xog ma ka hesheen oo ma ka war haysaan guddigan isxilqaamay ee ganacsatada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug ka kooban ee u tegay hoggaanka Ahlu Sunna ee la hadlay?
Maadaama ay intaas ku guulaysteen waa u mahad celinaynaa. Welina hawsha faraha kalaba ay bixin waa ku guda jiraan, intay kasoo dhamaysanayaanna xogtoodu ayaga jeebka ugu jirta.
Ma jiraan marka wasiir qodobo la isku fahmay oo aad ogaateen soona dedejiyey in magaalada ay Ahlu Sunna faarujiyaan?
Maya, annaga waxa weeyaan nuxurka iyagu ahaa nimankan magaalada laga saaro, dadkuna magaalada ku soo noqdo. Wixii ay tabanahayaanna dadku haddii ay ku yahay kala hadla, way ogolaadeen nimankii arrintaa la ogolaadeen, iyo iyaguna weliba isku maqan yihin.
Maalmihii dagaalku socday dad boqolaal ruux kor u dhaafaya ayaa dhintay, qaarkoodna waa ay dhaawacmeen, dad badan ayaa sidoo kale barakacay. Dhinac ka mid a dhinacyadii dagaalamay ayaa tihiin idinku, marka mas-uuliyad noocee ayaad ku leedihiin khasaarihii ka dhashay dagaalkii socday?
Wallahi waa ka xumahay dagaalka. War sideedaba ama saxaafadda ha noqoto ama Soomaaliya 30 sanay dagaal kusoo jirtay oo wejiyo kala duwan leh. Haddii meel dagaal ka dhaco waxay ahayd in erey bixin kale loo raadiyo si kale loo dhiga. Sababta waxa weeyaan dee ciddaad waraysataa maaha cidda kale ay fuulaysaa bahashu. Laakiin annagu waxaan rabnaa inaan kuu sheego, waa nala kusoo duulay, inqilaab maamulka lagu sameeyuuna ahaa, inqilaabkaasi waa fashilmay. Waxyeeladii halkaa ka timidna waxaa qaadaysa cidda inqilaabka soo duushay. Sharci iyo sharci daraana diriray, laba dowladoodna ma diririn, dad shisheeyaan lamaana diririn. Dadka iyagii oo sharci darro garab ku sita ayaa sharciga iyagii la diriray, waana la iska celiyey. Waa garan kartaa marka sharciga iyo sharci darradu hadday diriraan cidda eedda fuulayso waa sharci darrada.
Hay, marka labada dhinacba dhinac waliba wuxuu sheegayaa in dhinac kale mas-uuliyadda uu qaadayo. Marka yaa lagula xisaabtamaya wixii dhacay, yaase laga sugaya inuu la xisaabtamo?
Maya, laba dhinac maya, laba dhinac waxaa la yihahdaa laba maamul oo isku duushay, ama waxaa la yihahdaa deegaan iyadii oo la qalday oo si qaldan loo majahabaabiyey ayaa maamulkoodii inay qasaan oo ay kala tuuraan loo adeegsaday. Dawladduna way ka hortagtay arrinkaas. Marka ma aha xaduudo iyo sharciyad laysku haya iyo adduunyadana ka dhacdaayo. Hadeer bay Suudaan ka dhacday in dawladda ciidamadu ay inqilaabaan. Marka inqilaab dhicisoobay qaabkii uu lahaan jiray weeye. Inqilaab dhicisoobana ciddii abaabusha iska leh.
Ururka Ahlusunna ilaa weli waxay ku sugan yihiin gobolka. Idinku ma waxaad aaminsan tihiin Ahlusunna waxay kaga baxeen Guriceel wadahadal, mise culeys dhankiina kaga yimid oo dagaalkii ayaa lagu adkaaday?
Nimanka odayaasha ahi inay Gurceel ka baxeen, haatana Gurceel dawladdu joogto ayaa warkayagu yahay. Intaan kaloo dhani deegaanka iyo dadka wax isku ah ee arrimu ka qaldeen jawaabna u noqon mayso, anficina mayso.
Ka maamul ahaan maxaad aaminsan tihiin in ay wadahadal ku baxeen miya, mise waxa weeyaan in awood culeys badan la saaray oo itaalkeeda oo yaraaday?
Annagu waxay aaminsannahay waa kuu sheegay hore, warkaan ku bilaabay, haddana meel dhexaan warka uga sheegay, haddana inaadan dhaagin baa muuqata. Marka waxaan leeyahay waxay cajaladdaa dib uga helaysaa wixii aan kugu jawaabay iyo siday meesha uga baxeen iyo cidda wakiil ka ahayd iyo waxay yihiin taba.
Wasiir, waxaan haynaa xog ku saabsan in ay ganacsato iyo siyaasiyiin isxilqaameen, laakiin ka maamul ahaana rabnaa in weero faahfaahsan aad naga siiso idinka waxaad ka aaminsan tihiin wadahadalkaas.
Annagu hadday ka baxeen waa soo dhaweynaynaa, ganacsatada hadday ku guulaysana waa u hambalyaynaynaa. In deegaanku nabad yahana farxad bay noo tahay, in dhibaato intaa ku ekaatana waxa weeye waa waxaan raadinaynay. In lagu guulaystana, cid kastoo ku guulaysatana gacmo furan baa kusoo dhaweynaynaa, hadday ka baxeenna waa mahadsantiin baa leen.
Waayahay, ma doonaysaan in idinka laftigiina aad wadahadal qayb ka noqotaan si xal waara loo gaaro oo dhammaan dagaaladii socday iyo isfaham darradii lasoo gabagabeeyo?
Annagu haddii Ilaahay kuu leeyahay inqilaab fashilmay baa kugu sheegay. Dhalinyaraduna waa dhalinyaradayadii, waxay kala mudan yihiinna dadka hadda ku maqan baanu haddii Ilaahay kuu leeyahay kaga warkeenaya. Arrinkaas waa arrin iska soo gabagaboobay weeye. Arrin haddii Ilaahay kuu leeyahay wadahadal iyo brograam ka jira maahan. Deegaanka dadka u dhashay weeye, ayagona wixii la qalday haddii Ilaahay ku si loo sameeyey waa la maaraynayaa. Wixii haddii Ilaahay ku leeyahay sida ay hawshutaana waxa weeye waa dad dadkoodii ka qaldamay, sidii loo sixi jiraa loo saxayaa. Arrinkaanuna intaas hadda uu socdo ku egyahay.
Waxaa jira xog ku saabsan in Ahlu Sunna ay u ruqaansadeen oo ay tageen deegaanada Hursha iyo Bohol. Marka waa deegaano ka mid a gobolka. Marka ma waxaad u aragtaan in deegaanadaas ay Ahlu Sunna sii joogi karaan oo ay ka darnayd welibana idinka idin dhibaysay in Guriceel ay ku sugnaadaan un keliya?
Wallahi hadda sidaas warka u dhegeyso, ciidamaha meel ku ruqaansaday iyo deegaan hebel ay tageen iyo waa hab waa wax adiga kugu gaara. Gurceel baa wax ka dhaceen, Gurceelna waa lagu kala baxay, arrintaasna waa soo xiran.
Haye, marka hadda ma haysin xog ku saabsan halkay ku sugan yihiin, sababta waa la dagaalamaysan ileen.
Wixii dhibaataa soo socda anagu ma ogin, wixii ficnaana soo socda anagu nahay, Ilaahayna hanaga yasiraa leenahay. Dagaalkii Gurceel ka socdana waa soo dhamaaday.
Waan garta. Marka maxaa qorshaha hadda idin degsan?
Waxaa noo degsan inaynu dadkeena iyo dadka iyaga iyo deegaanka iyaga aanu kontaroolno, haddii Ilaahay ku dadku ay guryahooda kusoo noqdaan si caafimaad qabtana ay hawshaas u dhamaato.
Waan garta. Ugu dambayn wasiir, maxaad is leedahay oo soo dedejiyey in Ahlu Sunna oo muddo maalmo ah Guriceel ka dagaalamaysay in wadahadal ay ogolaato magaaladiina iskaga baxdo?
Waxaa soo dedejiyey iyaga annagu mar baa naga degdegsanay in ayaga waxba dhicin ay magaalo ka baxaan. Haatan ayaga garawsaday in haddii Ilaahay ku leeyahay ay sharciga raacaan oo ay ka baxaan.